Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka iyo ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah magaalada Burco uga bilaabay ololaha cashuur ururinta gaadiidka sida liisamada, kala wareejinta iyo dhammaanba cashuuraha ku baaqday muwaadinka, maadaama la galay 3dii bilood ee u dambeeyey sanadka 2025. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha cashuuraha bariga gobolka Togdheer Axmed Cabdilaahi, taliyaha ciidanka taraafikada gobolka Togdheer Jaamac Dhagjar, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer Kaashaanle Sare Salebaan Ducaale, wakiilka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Togdheer Saleebaan Maxamuud Maxamed, agaasimaha waaxda cashuuraha bariga wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Maxamed Quule Aadan. Waxaanay mas-uuliyiintani fariimo kala duwan u direen gaadiidleyda iyo cid kasta oo ay ku baaqatay cashuurtu.
Halkan waxaan ku qabanayna shir jaraa'id ku saabsan ololihii cashuuraha gaadiidka, maadaamanu galnay 4tii bilood sanadka ugu dambeeyey. Marka dhammaan gaadiidleyda gobolka Togdheer inay bixiyaan, soo xareeyaan cashuurtii wadamarista, kala wareejinta, liisamadii, kaasoo gobolka lagu soo kordhiyey juwanno lagu ganaaxayo buugtii ganaaxa la keenay. Qof kasta waxaan ka codsanay inaan intaanu ganaaxa ku dhicin iska cashuurto gaadiidkiisa oo xafiiska cashuuraha beriga ugu dhow tago oo cashuurto, hadday kala wareejin tahay, hadday liisan tahay, hadday wadamaris tahay. Ciidamada taraafiga iyo bileyska waxay ku amran yihiin inay dhammaan gaadiid kasta wadada maray bilaa cashuura ku leexiyaan xafiiska ugu dhow cashuuraha beriga, kaasoo laga ilaa cashuurtan ka bixi doonin.
Traafiku usha uu kula joogo ama dhegada uu kula joogo gaadiidka waa ganaaxa, laakiin bilshuruud waa inuu rasiid leeyahay. Gacan muruxsan looma baahnaa, waa in uu juwan leeyahay ganaaxa la jaraya ee ku waajibay gaadhiga iyo darawalka. Gaadiidleyda saaxiibayaal, gaadhi aan sharci lahayn ama darawal aan sharci lahayn ma soconayso inuu waddada ku cidhiidhiyo ka isagu wixiisa ilaashaday, cashuurtiisa ilaashaday, liisankiisa ilaashaday.
Waxaa la gaadhay sanadka dabayaaqadiisii, waxaa la gaadhay wakhtiga cashuurta muwaadinka ku baaqatay ay ciidan ahaan, buluus ahaan iyo ka daba tegi lahaayeen shaqaalaha wasaaradda. Waxaan bulshada uga soo horraysiinaynaa digniin: ciddii cashuur lagu leeyahay intii aanay sugu kaa bedelin ganaax culus, muwaadin iska soo bixi cashuurta. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Togdheer waxaan gaara ugu mahad celinayaa shaqada ay u hayaan. Muwaadin kasta oo liisankiisu dhacsan yahay, buugga gaadhigiisu dhacsan yahay, gaadhigiisu aanay kala wareejin lahayn, faas ku soconaya, bulshada jaam ku abuuraya, in ay waajibaadkooda ka qabsadaan.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidanka waddooyinka waxay qaadayaan kambeyn. Kambeynkii caadiga ahaa weeye, shaqadun baa la dardargelinayaa. Sidaa ay sheegeen saaxiibaday, waxaan ku wacyigelinaynaa, ku wargelinaynaa reer Burco ee digniintahay waxa weeye wax qofka muwaadilkaa gaadhigiisa caqaadda ka bedelow ee deetana la jarjaray ee Etoobiya loo qaado caqaadaadiyow, gaadhigaagi waa taa la jarjaray ee gaadhiga Etoobiya loo qaaday, caqaad cusub baad saartay, ma lihid gaadhigii, adigaa tuuray. Intaanad ka bedelin u kaalay hay-adaha dowladda. Haddaad waddadii sharciyadda mari weydo oo aad adigu sharciga gacanta ku qaadato, waxaad ogaataa gaadhigu markuu Berbere ka soo dego cashuurtii laga qaadayey ina caqaadkeeda sidataa in laga qaadayo.
Fariintan diraynaa waxa weeye dhammaan gaadiidleyda, taasoo lagu jiro 6dii bilood ee dambe ee cashuuraha gaadiidka, taasoo dhammaada, taasoo ciidanka taraafikadu ay goyn doonaan ganaaxyadii maanta laga bilaabo. Wixii gaadiid bilaa cashuura ee wadanmaris la'aana waxaa loo jarayaa ganaaxyadaas. Maadaama ganaaxyadaasi ay socdaan, ganaxyo imika cusub aanay hayn, waxaan ka codsanaynaa bulshada inay gaadiidkooda ay cashuurtaan, hore iskaga cashuurtaan, si aan waddo walba, saacad walba, maalin walba aanu ganaax ugu dhicin. Fariintan kale diraya waxa weeye nimanka dhallinyarada ee banjaajta, waxaad kala dooranaysaa inay maalin walba ganaaxaasi kugu dhaco oo saacad walba kugu dhaco, dheyli kugu dhaco, maalin walba kugu dhaco, iyo inaad la badnaa cashuurta banjaajtuye aad ka soo bixiso.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.